Welcome to Somalia.
यहाँ हूँ, यहाँ हूँ, यहाँ।
Saa ogtihiinba, saaxiibkiin Odaxaayow waa single diyaar u ah inuu singlenimada ka baxo. Gabadha aan u gelin doono fargalkan waxay isku darsan doontaa labo: aniga oo dooqeyda ah oo aan isheli doono iyo lacag cadadeedu tahay 2000 ilaa 5000 inta u dhexeysa. Gabadha guuleystaha ayaa qaadan doonta. Waxaan ku weydiiyey, qurxay, goormay kugu dambeysay wiil aa shopping u raacdo aan walaalkaa ahayn? Weli horta shoppingnima u raacdo oo aad shukaansanayso ama saaxiibkaa ah?
May, uma raacin.
Macquul maaha.
Sababtoo ah ilaa heerkaas maba isla gaarin ba ninka weli.
Anima ugu horeeyo?
Adaa ugu horeysa.
Anima qofka ugu horeeyo? Wow, hadda aniga waxaan ahay qofkii ugu horeeyey oo haasaabo idinka dhexeeyo oo shopping u raacdo.
Haa.
Interesting, oo ku faraxsanahay.
Sidoo kale farxad weyn ay tahay in agtaada joogo.
Amazing, amazing. Haddaba waxaa arkeenaa cuntada caawa adiga aa kariso. Kaale.
Ama Faraha isgoosataa.
Yah.
Faraha maa isgoosataa?
Waa arki doonnaa. Bacyaashan ku gooso oo kuu sheekeenaa le ani. Qaybta sheekada kuu fadhiyaa. Wixii sheeka aan igu daay waa ku caawinaa xataa, sug. Inaa see lagu ogaanaa romantic inaa See lagu ogaanaa inaa romantic ah?
Saan maa beris treatment ku sameeyeysaa? Sameeyo.
Fiir.
Sameeyo ku ani weyn.
Adeegiyaa kula caawinaa, bacdiyaa kuu sii furfuraa.
Iqaada.
Hadda cuntadii kugu dambeysaa karisa goormay ahayd?
Saake gurigeena canjeero soo dubay.
Gurigiinaa saaka canjeero ka soo dubtay?
Haa.
Okay, that's good, that's good. Tufaax yaraa rabaa. Saakaaba gurigiina canjeero ka soo dubtaba?
Haa.
Namari, maxaa rabtaa marka inaad kariso?
Cuntooyinka maxaa jeceshahay?
Yaa.
Waaba ii sheegtay mahano.
Siga horta qaraa u baahanahay. Oh, bisinko.
Walla inaan kugu dul soo xaarabtaa maa joogto.
Maxaa rabtaa inaad kariso? Malaay, hilib?
Okay, waxaa ku karinaa cuntooyinka cuntada ugu jecelahay, saa adina u jeclaatid, baasta iyo suqaar.
Okay. Reex.
Siga siga, adiga adiga juc ma dhehays, yaa kugu dhimanin.
Hadhow ani inaa iqaadaa la rabaa.
Iya.
See ani ii qaaday hadhow?
Kuma qaadi kariyaa ku dhahay.
Feeri. Hadhow markaa kugu soo dumo.
Feeriya, ma nuuxsay sidaa ku dhahay.
Culeyskayga inaa iska xajiskid ma rabo. Feeri day, hadhow waa kugu soo dumaa, moogtahay?
Allah
Hadhow waa iska xajinaysaa, haddana iska qaadno.
Adiga adina ku qaadina suuxa ka dhow.
Okay, aaw macalinka, aaw. Hilib geel waa suqaar. Hilib geel weligaa ma karis? Of course.
Haa dabcan, maxaa kaloo laga sameeyaa?
Kanaa ka sameynaynaa.
Okay. Suqaarka hilibgeela laga sameeya mo?
Bal aan aragno marka, aan aragno. Aan aragno, waa sugi lahay waxaa karisanaa.
Maahano.
Waxaa iloobay sharaabkii.
Ay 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 ay, Maria, ya Maria, ya Maria, soo fadhiiso.
Caafimaad ku cun.
Soo fadhiiso ya Maria. Ii un meesha ahayd, ii fadhiiso maanta, ii fadhiiso.
Caafimaad ku cun.
Daawadayaal, Maria qurux badan waxay dooratay inay soo kariso suqaar iyo baasto. Cuntada yacni intaanan dhadhamin, run ahaantii araggeeda i deeqay. Hadda waxaan bilaabi doonaa inaan dhadhamiyo. Horta marka hore aan ku mahad celiyo karinta iyo jikada aa gashay, waa kaga mahad celinaa.
Soo dhawow.
Hadda iyo in aan dhadhamiyo sida cuntada ay u dhadhamayso markaas.
Waa ka heli doontaa insha Allah.
Waaba u eg tahayba.
Soo maaha.
Indhaha, indhaha, bismillah, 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 bismillah. Wasiirka dhadhamiska in lay bixiyaa umaleynaa intuu barnaamijkan socdo. Afar gabdhooda hadda wax ka dhadhamiysaan. Bismillah. Muud farxad, muud jecel inaad ku kariso cuntada waa la dareemaa.
Soo maahan.
Qaniinyadii koowaad aa qaniinay ee igu dhadhantay.
Waa ogaa inaa ka heli doonto.
Araggana waa isku kalsoon tahay because saaka igu dambeysay tiri cunto aan kariyo saakay. Reerkayga saaka qura kolley reerkaaga maasha Allah.
Waa miirsadeen.
Gabaraa ku dhacdo, aad u meersadeen, aad u meersadeen reerkaaga.
Inaa iga soo wadid le u dhiman.
Soo maaha kii kaa soo wadi lahay inaa ahay laiskuma haysto.
Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Tantii qaandada iska dhigayay oo la faraxalinayo waaye. Saan saan, wallahi ya salaam, ya salaam, 10 out of 10.
Thank you so much.
Boqolkiiba 100, boqolkiiba 200 waa kaa fuqay.
Thank you. Thank you, thank you, thank
Waa kaa fuqay. Sida caadiga ah tijaabada cuntada ay Maariyo martay banaankeeda ku dhacday.
Yes.
Lagama sheekeeyaan, lagama hadlaan. Sida caadiga ah meelahaasoo kale markay marayso garoonka waxaa soo galo nin la yidhaahdo Bandira. Yacni hoteelada waaweyn uu dhadhamiska u fadhiyaa.
Tan haddoo dhamiyo waxaan ka cabsahaa macaan darteed.
Na soo gaar.
Bandiir naga soo gaar.
Inaad dilaa tahay qaaditaankaaga ku ogaanayaa.
Madaxa horaa waxaa loo yimid dhabsiiye dhafarkiisa laga kasaa.
Walaa dhafarka waa loogu jeedaa, Allah ku barakay.
Aamiin.
Ani am in love, jacaylka bilow, wixii horay loo.
Assalaamu calaykum qaraabo.
Wacalaykum salaam.
Kadib ororod iyo rafaad, maanta waxaan isku hor fadhinaa gabadhii afaraad oo magaceeda la yidhaahdo Maria. Horta gabadha afaraad inta ii dhig waxaa ku qoslayda ogahe, ma ka soo kabatay gabadhii anfacahe khayradeeda?
Intee ka soo kabaa? Ilaa hadda yaaba ay adiga markaan ku arka gabadhii loo xusuusana.
Horta gabadhaas inay idin karkariso waa fiicneed. Waxaa u barateen Jamaad iyo Safa oo masaakiin ahay aa u barateen oo aad karkarinayseen.
Wadnaha maa la is istaajaa marka hal mar.
Miisow gala miis ninkii qoodhi ahay maalintii.
Ad hal su-aalaan ku weydiiye bal.
Haye.
Dadka caafimaadka qaba Ilaahay ma ku asiibiyo miya adi?
Wallaahi bilaahi tallaahi
Xabadoo caafimaad qabta ma noo keeni kartid?
Gabadha zaa'id maskiinka u ahna waxaan ka Inaan dembi ka galo.
Waxbaa ka maqan.
Gabadha zaa'id maskiinka u ahna ma fiicneed, Saalax oo adeer.
Karkarkaa jeceshahay.
Haa.
Annagayna kadeeday taase.
Yaa.
Annagayna kadeeday. Aday kuu taalaa.
Niyo ninkan guur ma rabee, annagoo xabaal noo wadaan u malayna.
Maya, waxaa la yidhi
Too AK-47 wadatan waa noo keeni doontaa marka.
Waxaa la yidhi nimay baadi ka maqan tahay.
Haan gorof xataa gacanta u geliyaa.
Haan garofuu gacanta la galaa hey.
Haanta goroftaa marmar masaa ku jira, ogow.
Waxaa laga yaabaa luul inuu nooga soo baxo.
Waa macquul horta.
Ulajeedkeena ugu weyn horta waxaa waaye gabar aan fahno, aan isfahno inaan helo, sax?
Sax.
War bal tan Ilaahay khayr ha nooga dhige, balkaan ayadan aan aragnay Ilaahay ha jooga.
Waaya, Maanta ninkaana idinku cusub, ninkaan adeerkayaa dhalay, Maxamedaa la yidhaahdaa. Maadaama uu ninkaan adeerkay dhalay, waa isla soo kornay. Gabadha mustaqbalka kolley tii noqon doonto lama huraayo oo dadkii casuumi doonto uu ka mid yahay. Marka hadda gabadhii afaraad oo magaceeda la yidhaahdo Maariyo ayaa waxay diyaar u tahay inay idinla kulanto.
Waa soo dhaweynaynaa.
Diyaar waxaa u tihiin inaad qaabishaan?
Diyaar.
Waa iska qaabilaynaa, ilaah jooga keen.
Maytan magaceeda xoogaa tii hore wuxuu yiri anfaca waa weyda anfici doontaa. Qaylay nagu anfacday. Tan Maariya la yiraahdo inay degan tahay macquul, magaceedu waa degan yahay xoogaa ku dhawaaqiisa xataa.
Maraqaaga inay cabtana macquul.
Waa laga yaabaa, waa iska sugaynaa.
Hadda waa u wacaa.
Ha ha, soo uwa.
Maria, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Soo dhow.
Soo dhowow, Maria.
Ma fadhiisan karaa?
Haa, fadhiiso.
Mahadsanid.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Qaraabo.
Haye.
Maria waa tan. Maria, familkayga waa kuwa. Idinka asaakiin dhex baxa marka.
Adii day baawar.
Waaya.
Sidee tahay?
Waa fiicanahay. Idinka fiican tihiin?
Waa fiicannahay.
Soo dhow.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maria, magacaaga waa na soo gaaray, maasha Allah, waa magac fiican.
Mahadsanid.
Gabadhaydii, aan meeshan barnaamijka ma la socotaa adiga?
Haa, waa la socdaa.
Wiilku Makula soo hadlay? Wax ma kaaga soo shishaa?
Haa, wuu iiga soo sheegay.
Khayr, waxaan kaa rabaa horta wax ma barat?
Haa, wax waa bartay. Heerkii koowaad ee jaamacadda ii dhamaatay 2024. Waxaa bartay kuliyad la dhaho public administration.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
See isku tihiin dhanka waalidka?
Wallaahi ani waxaa horta gabar curad ah. Aniga waalidiinteeda xiriir fiicanaa naga dhexeeyo. Hadduu waalidka xiriir fiican kaala dhexeeyana, waalid kalena waa xiriirinay dabcan.
Ma xuma, annaga gabadha aan raadinayno gabar iimaan leh, adeeca, dhaqanka waalidka taqaan.
Ixtiraam badan.
Ixtiraam badan. Hadda Soomaalidii wax laysku hadlay kara maaha, waa aragta. Asxaabtaada maxay u badan yihiin, qaabkay u badan yihiin?
Wallaahi saaxiibadeyda sa aniga ahun bay yihiin mar walbo.
Ma dhihi kartid.
Yani generationka hadda jiro saaxiibada.
Macnaha saaxiibadeyda waxay u badan yihiin gabdho. Doqon saaxiibteeda la dayaa hore loo dhahay, soo maha?
Sax waay.
Gabdho wax bartay, wanaagsan, qurqurux badanaan saaxiib la ahay.
Maasha Allah.
Quruxdu waa dhanka dabeecadda.
Ulajeedkayga waa intaas.
Weji qurxan oo gudaha holac ka ahaa jira, waa ku fahmay. Haye.
Si fiican aan sii baran doonaa Maariya, magaceedana wuu kasoo horreeyay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay horta shaax nooga soo tuurto si aan ugu kor sheekaysano doona dhib kugu
Waa lagu tijaabinaya.
Diyaar ma u tahay?
Isbitaala. Soo dhowow.
Jikada waa dhankaan.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Imtixaanka aad gelee cuntada number one ah.
Ma xuma ayadana.
Marka shaahiga waa inaan dhadhaminaa.
Diyaar, maxaa ku diidaa?
Raalli
Jikada dhankaan waa marka.
Dhib ma lahan.
Ma inaan ku geeyo ku fiicnid, laakiin waa kuu tilmaamaa, dhankan waa.
Waaba arkeeba. Warka siya, Faaduma.
Xoogaa way degan tahay ee ma istustus horaa mise?
Tii maalin dhoweyd iyo gabadhan farqiga u dhexeeya suu ku leeyahay?
Tiiba bilowga way deganeed mugta, kadib yaa alaabta qastay.
Marka ma waxaad leedahay gadaal armaa foolkaan ka qaraxdaas leedahay?
Ama qora hoos ka nool tahay sukadi.
La arki doonee.
Waa arkayna.
War adiga fiiri.
Kuwa Sax waaye, tan waaba arkaayo, kuwa hore iga waran.
Horta kuwa hore adiga ma ogid. Kuwii hore midba sii ahayd.
Sax.
Midda ugu dambaysa habana karkarisay.
Sax.
Bal waa arkaynaa.
Iyadan waa arkaynaa wixii la yimaado.
Waa imaadabay.
Ya.
Adeer, shaaha u shubhe.
Gacan barakaysan inay soo karidaan rajeynaya.
Insha Allah.
Bes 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 bes, lama buuxbuuxiyo.
Tartiib.
Bas. Waa mahadsanta, fadhiiso qurxay.
Ii soo fadhiiso. Bismillah. Maasha Allah, waalidkaa si fiicanay kuu tarbiyeeyeen. Gacanta Allah kuu barakeeyaa.
Aamiin.
Shaah aad cabta keliya wax kasta kaaga bedelmaya.
Maya, ma iga bedelmayaan, dhedhemi.
Dhedhemi.
Gabadha.
Waa dhedhemiyaha, kulaalka iskuma fiicni, waa dhedhemiyaha.
Ya.
Waa dhedhemiyaha, laakiin kulaalka iskuma fiicni, liirta.
Ay, qabow
Sug, aan ku xishtay, aan ku xishtay, sug.
Hay, diyaar waa. Ee shaahiyaba ku dhegta adeere.
Wuu fadhiyaa.
Fadhi waan moodayey.
Haye.
Gabartii soo dhow.
Waa dhowahay.
Wiilkan waa soo wada hadasheen, wax khayr qaba aad ku soo heshiideen, sax? Sidaan jeclahay waa guurdoon asiga, adigana da'di guurka waad gaartay. Waxaad ku soo heshiideen haddaad calaf isu leedihiin inaad isguursataan. Ma xuma, annagu waalid qalbi xabxabahaana, qalbigoodu fiican yahay, wiilkeenna guur la rabo. Adigana sidaan filaayo waalidkaa sida annagoo kale waa waalid malaba.
Reer Saalax.
Hay.
Beryaan gabdhuhu waa hantidoon.
Yaa.
Beryaan gabdhaha jiro waa hantidoon iyo arooska loo tumayo uu hoolkaas iyo isu imaadkay daneeyaan. Gabadhu daacad ma taho, qof horu socda ma taho horta.
Okay.
Guurka uu ka go-an yahay mise maseer saaxiibadeeda guursaday rabtaa inay guursato.
Horta waa sax oo gabdhaha faca wuxuu sameynaa sameey ku dayashay u bateen.
Haa. Sax waaye.
Wiilasha xataa qaab male. Waxaad arkay talaada leesbaranaa, arbaca guuraa lagu heshiinaa, khamiis wow wow wow, reerkia la karkabataynaa, maacuun aa lasoo aruurinaa, wow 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 wow. Talaadadii leesbarta, talaadadeeda kale Gabadhii waxaad arkay boorsadii jiidaysa, see wax u jiraan, waa leesoo furay.
Waa lagu kala tegay.
Annaga intaasoo sanuu shaqaynayo oo duurka cararaayay, miduu ku degaan rabnaa.
Marka annaga waxaan rabnaa reer nagaanay.
Waxaa kaloo u sheegtaa nin kastee qurux badan oo lacag haystaan caqabado badan inay ka dambeeyaan gabadha ha ogaato.
Dhigeed waa ku dhacaya.
Haa.
Gabaray, su'aalaad badanaa jira.
Maxaa waaye?
Gabadhan waa walaashiis la dhalatay, waa walaashiis ka weyn. Wiilkan adeerkiisaa dhalay, isku iskoolna waa ahaayeen, isku jaamacaday ahaayeen, waa dad isla soo koray, waa adi.
Yani wax nala dhashay waxba ma dhalo, wuu nala dhashay.
Waa wax la dhashay oo kale.
Yani mar kasta Mar waliba uu kasoo horbaxaa guriga dhinaca wax uga nool iska dhig.
adeerkiisaa biis la dhashaa. Marka maadaama uu adeerkiis dhalay oo ay isla soo koreen, asna su-aalahaada ku weydiinaa, asi ruuxiisa goordhow waxaan rabnaa asigana inaan u guurino oo gabar fiican noo keeni doono. Waxaa jira marka dardaaran.
Haddii ayada fiicnaato reerkooda inuu ku badanaaba macquula.
Haa.
Oo ka wada doonano.
Aad iyo aad.
Annaga gabadha aan raadinayno waa gabar iimaan leh. Eraga iimaan ma taqaan?
Si fiican.
Inaadna kasi doonina aa iga soo kaa uray gabadhey. Midda ugu muhiimsaneed aan rabaa hadda in dhegtaada ay ku dhacdo oo hadhowta aan laysku eedeyn, tan waa mid dardaaran oo lama taabtaan oo wiilka hooyadiis ay ka dardaarantay. Walaashiis aakhire adduunyaba waa ku haystaa la yidhi, ayaday ag taallaa. Anigana sheedan kala socday, maadaama aan adeerka ahay, hadalkaas waan ogaa. Haddii aad u dul qaadan kartid, wiilkayna naag hadduu guursado, naag labaad.
Naag labaad ah.
Adi see waayo, aniga naagta maay, bal aan warka kuu dhammeeyo.
Sorry adeer, iga raali noqo, iga raali noqo.
Abow. Abow, war naaguu naag necba.
Waa qabowda halaheeda adu.
Raali noqo Adeer.
Waa qabowda halaheeda.
Yaa.
Waa qabowda halaheeda.
Ee warkaba ma dhammayne.
Adeer, raali noqo, naag haddaan maqlo aniga waxa igu soo degaayo, raali noqo.
Maxaa kugu soo degaa?
Raali noqo.
Weligeeday wax ku soo degaan.
Ani raalli waaba haye, dantaan raalliga dhigaysee.
Adinka naag maxaad ku nacdeen?
Idhegeyso adeer.
He.
Baahi waa ugu dul qaadan karaa.
Haye.
Safar waa ugu dul qaadan karaa.
Haye.
Xitaa hadduu waalan yahay waa u dul qaadan karaa.
Haye.
Laakiin aniga iyo naag maa meel galeeno. Iqaada waa nii baryaa.
Faadumay, waa maqashaa anigii gabadhii waxna dhex mara waa maqlea, soo maa?
Sax.
Waaba isku kaynadeydaba maante.
Ee adaa tiri waa qabowdaha, waa fiicanta, amaantiya rabe inaad kasal gaarto, amaana iigu bilowda moogta.
Bal adinkaa dumar isleehe, xoogaa hoos ugu dhiga bal.
Ma horta dumar waa isla nahay.
Sax.
Waxyaabo badanna waa la dareemi karaa.
Sax.
Laakiin haddii bahashu walaalkay imaado, ani afar xitaa waa la rabaa, been maa sheegay?
Haa.
Soo dhawow marka.
Wuxuu wax fiicana ka hadlowsaa.
Haye.
Laakiin hal mid adigana ogolow. Walaalka haddaa afar naag la rabtid, waxaa arkaysaa qaabka u waashtay asoo reaction ka bixinaa.
Maya.
Ma rabtid maahano?
Midaan kuu sheegaa marka.
Ani naag ma ogolaan karin.
Midaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Dantaa ku ogoleysiisa i dhegeyso. Naag hadday lacag noqoto waa u haynaa, hadday muuqaal iyo qurux noqotona waa u haynaa. Walaalkeena waa madi, hooyadayaa ka dardaarantay. Halaa ka qiilinaysaa adiga oo labaadoo adeer ku dhahay annaga afaran u baahannahay, Ilaahay ana sii meelan ku noolaano oo aan war hadduu afarta dhala xitaa guryaheena waxay noqonaa hal hal haddii loo kala dega xitaa waa ka badanna.
Soo maahan?
Haa, marka soo dhawow. Ha degdegin abbaay, ha degdegin. Waa dardaaran hooyaday macna Allah u naxariistay, saasay jecleed, anigana waa jecelahay. Midda kaleeto meesha kurta waxay tahay, aniga walaalkay hadduu guursado inaan meel wada degnaan rabaa.
Haye.
Subaxdii hadduu soo kacba inuu wejigayga wejigiisa qabto. Diyaar ma taha?
Adiga waa ku ogolahay, laakiin naag ma ogolaani.
Saad ku diidda marka?
Naag inaa ogolaado inaan dhinta ka horeyso. Naag ma ogolahay.
Midaan kuu sheegaa, maya.
Miya?
Midaan kuu sheegaa marka, i dhegeyso, fiiri gabre, i dhegeyso. Haddaa lacag u baahan tahay waa diyaar. Xitaa waxaa haddaa u malayso inuu qolkaaga fadhiga iyo jiifka hal qol lagu sii haymay, inta qoloo rabta xitaa waa kuu sharaxaynaa. Gurigeenu waa isagaa qasri ah, laakiin ninkaas waa madi. Hooyo waxay jecleed ilmihiisa inay intee laga keeno Soomaalidan la yiraahdo.
Soo maahan?
Ma fahamtay? Ani adoon iga xumaanin, maadaama wareeg uu dilay mar kastaba gabar oo i baro tuu ku degi lahay inaan naqataa rabaa moogta.
Okay.
Soo dhawow.
Muxuma hadalkaaga.
Haye.
Lacag horta ha sheegin. Lacag anaa shaqaysan kara, gabar wax barataa ahay. Lacag waxay noqotaa idinka haystiina jibaarkeedaa samaysan karaa.
Naag lacag diidaysa ma jirtee? Naag lacag diidaysa ma jirtee.
Keedii adeer iyo Faadumo.
Haye.
Soo dhawow.
Soo dhawow walaashay.
Waa dhowahay.
Sida hadda kaaga jeedno waa asturan tahay, qof asturanaa tahay. Walaalkeena sax waa caan, laakiin ma jeclo gabdhaha aanan asturnayn. Ma sidaa kaaga jeedno oo keliya tahay mise mararka qaar surwaalka waa qaadataa?
Sida iiga jeediina ahay.
Armaa hadhowti bilowdaa markii uu ninkan meerkiisa kugu dhaco oo guriga imaado inaad surwaal qaadato, funaanada qaadato, adreeskan hadda naga kaa muuqda aa wax ka beddesho?
Maya.
Waa gartay. Su-aal kale ku weydiinaya. Sida caadadooda dumarka ee markii la guursado ee meel degaan, dumar waxaa jiro guriga jecel inay joogaan oo aan bixitaanka jecleen iyadoona ninkooda ogeyn. Adiga kuwa aanan ninkooda ogeyn baxo maa tahay mise ninkaaga waa weydiin lahayd inaad dhahdo maanta meeshaasaa rabaa inaa aado?
Waa weydiin lahay.
Gabadhaydi, soo dhowow.
Waa dhowahay adeer.
Bacdal dood badan, bacdal muran badan, bacdal isqabsi badan, bacdal tabasho badan, horta inta kale aad iyo aadaad uga fiicantahay. Gabar wax barataad, gabar tarbiyeysan aad u eg tahay, laakiin hal ciladaad leedahay.
Haye.
Waa ciladii dardaaranka. Annagana dardaarankaas ma dhaafi karno. Waa fiicnaa laheed, waana kuu ducayn lahayn, waana ku xafidan lahayn. Maxaa la dhihi lahaa, katiinada naaguhu ma xirtaanoo daabka ma ilaaliyaano, saasoo kale aan kuu ilaali lahayn haddii dardaarankaas aad nala fahmi lahayd.
Haye.
Wiilkeenna dardaarankaas ayuu oofinaa. Ka soo fiirso, wakti waa ku sii karnaa.
Weli naagaa iga daba wadaa maahano?
Waa ku khasbannahay.
Teeda kale familkiina horta bool qaali maa idinka maqan?
Yah.
Bool qaali maa idinka maqan?
Maya.
Adiga naag meesha inta soo geli lahayd anaaga iska baxaayo.
Bal horta
Wax kale iloobay.
Xaggee u fududaanay?
Midiyaa la'dihiin, mid labaad raadaysiin miya?
Ani naag miihi, nin ma ahi, nin maan ila ekaaday. Waabi bahdiloo siin macsalaama lile nin fiican.
Ee kaala bal horta ha bixine.
Gabdhaha loo ixtiraamo, loo soo dhaweeyo barta. Anagaa nin kale aroosay, adaa kula aroosay.
Joog, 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 joog. Intee u socotaa? Nasabal. Midda kaleeta, ninkayga xaa ku tusay afaar dheeriga saa u soo wareegsaysa intii yaruu shaaha soo diyaari kulahay maalma faaraha soo fiirfiirsatay meelaha waa saama dheeraysa.
Intaasaa rabi. Saa ninkaaga ugu gubanaysaa, nimanka loogu gubanay.
Naaya xaas ninkayga waa kana walaalkay waay waa edab daran tahay.
Fiiri, fiiri meesha ii fadhiyo. Intuu been ii soo sheego fiyuwan daawana.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa iga qarsin afar naag lagu raadinayo?
Afartan naag aa sheegayso maxaa waay? Isdeji. Familka ma soo arkinoo? Maxaa is soo dhahdeen?
Waxaa soo dhahna intaa iska daysid, isku laabo, go'aan soo gaar, markaas isoo wac.
Horta bal ila hadal kaale.
Ah, warkaa ma rabi.
Kaale ila hadal.